Waa Marish Beauty oo si weyn kaga xanaaqday hadal ku saabsanaa Qurux Kudhiigle oo la yidhi, hadalkaasi oo ahaa inaysan ogsooneyn goorta uu jiifto. Balse Marish ayaa jawaab culus waxay siisay Cadnaan Model, iyada oo ku tidhi: "Miyaanan garanayn aniga xilliga uu jiifto Qurux Kudhiigle? Muddo ayaan isla joognay, qof igaga aqoon badanna ma jirto." Hadal aad u kulul ayuu ahaa, si weyn ayayna dadkii daawanayay ula cajabeen siday u difaacday Qurux Kudhiigle Maariish. Maariish ayaana ka kaftamin hadallada ku saabsan Qurux Kudhiigle, taasi oo marba mar ka sii dambeysa aad u muujinaysa jacaylka ay u qabto Qurux Kudhiigle. Maariish waxaa si weyn ugu weyn jacaylka Qurux Kudhiigle, sababtuna waxaad ku fahmi kartaa markii aad daawato muuqaalkan sida ay jawaabta kulul u siinayso Cadnaan Model. Balse marka hore, intaadan daawana muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale like inoo saar muuqaalka. Like-tu waxay naga caawinaysaa muuqaalkan inuu gaaro saaxiibo badan.
Jack habeenkii wuxuu seexdaa 9 markay tahay.
Yaa ku baraa?
Adinka ma camal dadkan tiim dhafar waaye, iyaga camal maaha. Jack wuxuu isleeyahay iscayili buu isleeyahay, iskori mana cayilooyo fiidkuu seexana mana
Yaa ku baraa? Naag ninkeeda waa taqaanaa, maasha Allah.
Yaa ku bara xaalaas xaalaas 24 hours na isla joogi jira, xagaa khaldan. Wow. Excuse me. Aad ba u af dheer tahay wallah, ilkaha wax biisa kaaga siisii baa rabtaa.
Filterka kaa baxo waaya intaan dhaa kala gudinaysid.
Hadduu baxa leesh.
Runa maleenaya dadka alahaas hadda. Kaftankii run maleen doonaan.
Tuubaraaca joojiyaa lagu dhahay baraada, aada u degdegoysaaye, tartiib.
Abaa aada ku jeclaa, waa ogtahay, you are my sister. Makula kaftami kari.
Wow. Sistertaada haddaa ahay, waxyaabaha qaar laguma kafto, malifaa lagu jiraa. Hallow. Maqal ma jiraa?
Sarbeebtii oo qof aa kaa qaatay. Qofka keli inaan kaftama ee ugu baxdo waa meelisha mogtahay.
Yaa.
Qof keli aan jecla.
Goormee ku kaca? Ha?
Maasha Allah, maasha Allah. Maariish aada ugu faraxsanahay.
Waxaa ku farxda Allah ku siiyo.
Ayuu ka arlaba haddii uu cunugkaa dhalaya, alxamdulilah dheh.
Ayuu kaa waraa adeerkay ka dhamaaw yaa oo.
Ma alxamdulilah dheh dheh, ayay ma heli karto. Shactiro shactiro waaye.
Fiiri fiiri, Cabdinaanow, Ayuub Kaarniyo Maarish cunuga iska dhaleen. Cunug madaxa weyn oo aan qoslaynin intee la geynaa?
Queen Cana waa ku daraysiin haa.
Waa khaldantaa gabadha afkala baxyaa.
Ee walaasheen waa maxaa waa ku daraysaa maxaa haddii ay ka hesho.
See loogu dara cunug hadda kadib dhalanaya? Gabadha saddeer nin u rabtaaye, wax kaa khaldan adi.
Hadda may rabtaa?
Way furmay.
Course dee, gabar yar waaye hadda yaray rabtaa, yes. Gabar madaxa weyn oo aan qoslaynin yaa guursana? Ilaahay idinku dharishay, Cadnaa wiilkiisa maa lagu tugtugaa? Qaadada wiilka dhashay waa lagu tugtugaa? Waa maya. Marka idaaya walaalayaalow.
Ani gabaraa dhal, wiil ma dhalin.
Mustaqbalka insha Allah kaasaa ka wadaanaa.
Gabdhayda wiilkiina le aa igala soo doonin aad sheegaysin wiilaan qoslayn oo madaxweyne.
Gariidha cunugtiisa lagu dargala.
Nin horta odagaas caanuu noqdayaa.
Cuquba iga dhacaysa markaas cunugta cuquba iga dhacaysa yaa.
Dacda gariidhi oo yiri walaa.
Ana horta mugdi maa ku jira.
May adaa sida u eg mugdi kuma jirtid. Dhumis is dhahda miya kugu soo dhacday?
3 sannadood oo caadi ah aa lagu tabaan dhaha. Waa kula kaftamaa walaashay.
Su'aala Ku weydiina, su'aala ku weydiina, fiiri, su'aala ku weydiina. Kaba soo qaad wiil iyo gabadha isla socda. Wiilkay gabadhaas 3 sano ama 4 sano ama 5 sano intay doontaa qaadato, intaas isla socdeen.
Haye.
Way kala hareen.
Sax.
Labadooda yaa waqti ma gabadhaa waqti dhumisay mise wiilkaa waqti dhumiyey? Taas i kala sheeg. Maadaama fiiriya hadalkaa ku dhamaystira marka hore ama hadhow iga jawaab. Maadaama gabadhu ayada ay gabar tahay, always ayada la rabo, Idris buu soo qaslooya, always ayada la rabo in la raadsho. Hadday guur noqoto ayada guur loo soo bandhigto. Hadday jacayl noqoto ayada jacayl loo sheegto. Markaas ma la dhihi karaa gabadhaa waqti dhumisay? Of course wiilkaa waqtiga dhumiyey, sax?
Maasha Allah, su-aasha adaa i weydiiyey, adaana ka jawaabay. Gacanta kuu taagay. Su-aashii adaa keenay, adaa i jawaabay. Maxaa ii rabtaa marka?
Sababta u tiri Maariisha waqti dhumisaa kaa rabaa ani. Taasaa kaa rabaa ani.
Midaan kuu sheega.
Eh.
Maya, Maariish markaan kasoo tagno, ani ahaan Ayub Carlo qaacida aaminsanaha jirto. Wiilka iyo gabadha haddaysan gaarin 20 sano oo ay jiraan 17 ilaa iyo 19 inta u dhexayso, ilaa iyo 20 ba iska dheh, anisaan aaminsanaha waa moogta xiriir jaceyl waa dhex mari karaa, waa is sugi karaan, laakiin qof dhan oo 20 sano gaaray, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, siduu 3 sannadood ama 4 sannadood ama 5 sannadood wakti ugu lumi karaa qof? 2 bil, 3 bil soo maaha, 3 bil ilaa iyo 4 bil, ugu badnaan 6 bil. Haddii ay dhaafto 6 bil gudahood waa laysku shukaansan karaa, waa laysku aroosi karaa, waa laysku mehersan karaa. Laakiin wixii ka dambeeya soo maaha, annaga Hindi maana, Hindi Ajay iyo Raani iyo maana, aflaanta ma nihin. So ani Ayub ahaan, Ayub Kaarlo ahaan, waxaas dhana labaa u arkaaba 2 sano iyo 3 sano laysdaba
Su'aal kale ku weydiina. Okay, su'aal ku weydiina. Waxaas waa dhaqan xumo, waa ogahay. Fiiri, su'aal ku weydiina. Xiriirkaaga ugu badnaa adi meequu qaatay?
Aniga ah, ani bil, labo ugu badnaan. Ani fiiri, ani qofka markaa la sheekeysanayo laba mid waa inaan mustaqbal ka rabo oo nolol aan ka rabo. Taas haddii ay jirto ee ani igu jirto, qofka waa la hadlaa, guuraa kala hadlaa iyo mustaqbal, that's it. Laakiin xabiibi, waa kuwa xiise, let's go caawa outing, dhubuq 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 dhubuq, fiyoore, bakbak, aniga shaqadeeda maaha.
Ee qof aan hal bil taqaana see ku baranay, see ku guursanay?
Aniga Ayub
Marka qof aan hal bil taqaana see ku baran kartaa? Marka hal bilaaba taqaanaaye.
aniga Aniga maxaa u socdaa marka? Aniga waxaan u socdaa oo aan raadinoyaa ama aan sameynoyaa waddo Ilaahay uu ii baneeyey. Mustaqbal aan rabaa iyo guur somaa. Guurka khasaare ma keena mogta asaga siisaba, saas ma la socotaa?
Waa ogahay, sax weeyaan.
Haddaa adiga wanaag u socotid waa okay dee.
Laakiin sometimes may khasaare uu noqon karaa, khasaaradu keeni kara waxa weeye dee qof xun inaa nolosha aad la wadaagtid moogta.
Ma noqon karo, ma noqon karo. Fiiri, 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 ma noqon karo. Tusaale ahaan aniga adiga hal bilaa wada hadalnay, sax, ama 2 bil. Okay, waa isguursanay. Okay, waa isfahmi weyne, waa kala tagnay. Aniga idima sinaysan dee, qalad ma gelin, waxba nagama halaabin, xalaalaa kuu guursanay, xalaalaa kula tagnay. Okay, waa isguursanay, guurka okay noo noqdo, waa isla joognaa, waa dhag. Okay, waa isguursanay, owlaada ii dhashay, waa kala tagnay, khasaare ma jirto. Guur marnaba khasaare male. Marka waxaa khasaare ah ma taqaannaa? Shukaansi 3 sano ah waa kalabnimo un. Okay, goortuu kalabnimadaya ma taqaannaa oo daranaya.
Okay. Ayub Carlo, Ayub Carlo, adiga fikirkaaga yacni waxa weeyaan, bini'aadamka isku mid maahan. Ani waxaa laga yaabaa inaan aaminsanahay inaan qofkan aan waqti siiyo, saa u barto.
Dhubuq dhubuqda aaminsata waa ku aqaanaa isdaba socodka.
Idhegeyso horta, ama isdaba socod ma aan meesha igu wadi ma ahane. Adi bini aadanaad tahay, waxaa taagan tahay hal bilaa qoftaa ku kala tuura, warkaaga waa cadiya, ma fahante? Ani waxaa aaminsanahay qofka inaan iska barto, waqti geliyo, ma fahante? Ilaa maanta markaan bil aqaano waxbaan ka aqaanaa, bisha labaad wax kalaan ka baranaa, bisha saddexaad wax kalaan ka baranaa, moogtahe? Winday qofka isma kay baraayo, waxyaabihiisa fiican bas i tusaa, moogtahe? So maybe dad ilamidana inay jiraan, dad kula midana inay jiraan, sidaada camal orado ku furan tahay speed.
May Orada maaha.